Dowladda Itoobiya ayaa waxay mar kale ku celisay rabitaankeeda ku aadan inay gaarto Badda Cas, iyadoo markan sheegtay inay ku gaari doonto Badda Cas awood military. Genaraal Bulti Tadesse oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa militariga Itoobiya, qaabilsanna diyaarinta ciidamada badda Itoobiya oo tababar loogu soo xiray dalkaas, ayaa sheegay inay khasab tahay in Itoobiya ay gaarto Badda Cas, taasina aysan wax gorgortana ka geli doonin xukuumadda Addis Ababa. Sarkaalkan ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidamada militariga waddanka Itoobiya waxa uu ku dooday in Itoobiya ay u baahan tahay inay gaarto Badda Cas iyadoo u maraysa hanaan duulaansiyadeed, wadahadal. Waxaase uu ku celiyey inay khasab tahay gaaritaanka Itoobiya ee Badda Cas. Waxa uu sheegay in heegan la geliyey ciidamada militariga dalka Itoobiya oo uu sheegay inay diyaar u yihiin amar kasta oo ka yimaada madaxda ugu sarreysa Itoobiya, kaasi oo ku aadan in la gaaro Badda Cas, xitaa haddii ay noqoto inay awood militari ku gaarto Itoobiya. Genaraal Bulti Tadesse oo ah sarkaal sare oo ka mid ah militariga Itoobiya oo la hadlayay warbaahinta ku hadasha afka Itoobiya waxa uu yidhi: "Waxaan u baahannahay inaan u diyaar garowno xilli kasta iyo xaalad kasta. Waxaanu doonaynaa inaynu dhaqan gelinno awaamirta madaxda naga sarreysa. Taasi waxay noqon kartaa mid soo daahda ama mid deg deg ah. Ciidanka Itoobiya waxay u diyaarsan yihiin inay ka difaacaan Itoobiya cadow kasta oo soo weerara, haddii ay tahay Al-Shabaab ama cadow kale."
Isa duwwaatu hin ta'in immoo biyyi kun biyya galaana diimaa irratti dhiyaattee jirtu sababii ta'ee fi waraannii fi diinonni achirraa ka'anii gara keenyatti dhufanii haa ta'u, kan akka Alshabaab, kan akka meeshaa adda addaa fidanii biyya keenya keessatti
Sida muuqata, Itoobiya ma aha wax ay qarsanayso damaceeda ku aadan inay hesho bad, iyadoo la isweydiinayo sida ay Itoobiya ku heli karto bad maadaama ay tahay dhul go'doona. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo isagu dhowaan hadlay mar kale dhankiisa waxa uu ku celiyey inay qasab tahay Itoobiya inay gaarto Badda Cas. Waxaase la isweydiinayaa sida Itoobiya ay ku gaari karto arrintaa, iyadoo dhowr jeer Itoobiya isku dayo ay doonaysa inay ku gaarto qeybo ka mid a Geeska Afrika badda ku taalla waa ay ku guuldaraysatay. Welise Itoobiya kama aanay niyo jabin inay gaarto Badda Cas, oo mar weliba waxay madaxdooda ku dadaalayaan sidii ay ku gaari lahaayeen bad.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka Isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.